Albawlu ilaa sutratin yastatiru biha. Wuxuu baab yahay albawlu ilaa sutra, gabaad in lagu kaajo oo markaad kaadinayso ama dana gudanayso aad gabaad iyo wax horta iska mariso. Ilaa sutratin, gabaad, yastatiru biha, uu isku asturahayo, inay bannaan tahay haddaad meel bannaanba xataa fadhiisanayso in wuxuun aad iska xijiso xagga dadka iyo xagga ishu ka imanayso. Akhbaranaa Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, can Abi Mucaawiya Maxamed Khazim Adariir, can Ilacmash Sulayman bn Mihraan, can Zayd ibni Wahab Aljuhani, can Cabdiraxmaan bni Xasana radi allahu tacala canhu qaal, waa saxaabi axaadiis aan badnayn, ilaa shan xadiis baa loo sheegaa, wariyo weeye. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Cabdiraxmaan bn Xasane ah: kharaja calayna rasuulu llah, rasuulka Ilaahay ayaa nagu soo baxay, walxaal fii yadihi, nabiga gacantiisana uu ku jiro, ka hay'ati daraqa, waxaad gaashaan moodo, gaashaan, daraqadu waa gaashaanka weeye, ka hay'ati daraqa ay ka hay'ati tursi oo kale, waxaad moodo suuradiisa iyo muuqaalkiisa gaashaan aad moodo gacanta ku wata. Fa wadacaha, gaashaankii iyo daraqadiiba nabigu dhigtay. Uma jalasa, waa fadhiistay, khalfaha, gadaasheedii, intuu xagga dadka iska xijiyo oo nabigu gadaasheedii fadhiistay. Fabaala, waa kaajay, ilayha, ila daraqa, gaashaankii xaggiisiiba u kaajay, saa marka ruuxii ka soo horbaxa ama xagga nabiga kaga yimaada uusan cawradiisa uusan u arkin. Faqaala bacdu alqowm, muslimiinta barkood waxay yidhaahdeen, nabiga arkahayay, bacdigaas Taxaawi baa caddeeyey iyo riwaaya cinda sunan ku timidbe, waa Camr Caas iyo asaga Cabdiraxmaan ibn Xasana ah. Faqultu ana wa saaxibii, buu yihi saxaabigu, aniga Cabdiraxmaan ibn Xasana ah iyo Camr bn Caas oo ilo joogay iyo waxaanu isnidhi. Taxaawi baa fi lmushkil riwaayada aada u cad ayaduu ku keenay mujalladka 13aad, safxada 203. Faqultu ana wa saaxibii unduruu, eegaanu isnidhi oo fiiriya suubanaha, yabuulu, wuxuu kaajahayaa, u kaajahayaa, kamaa tabuulu mar'a, sida haweenka u kaaja. Haweenka is asturi jiray oo mara iyo muxuu ahay gabaad iyo wax samaysan jiray. Ninka ragga inuu iska kaleedhiyo, wixiisa iska taagtaa lagu ogaayo. Hawsha waa sidee? Dhaqankay Carab ku yaqaaneen buu nabigu khilaafsan yahay. Tiiba marka ay ka hadleen saxaabadu. Unduruu, eegaanu nidhi, yabuulu, yani asaga fiiriya ma aha, war bal eega wey, iyagaa isla hadlay, nabiga hala dhowra ma aha, way isu sheegayaan. Ayib, ogaada un weeye, ogaada bay hadda la mid tahay. Unduruu ilayhi ma aha macnuhu. Yabuulu, waa kaajahaya, kamaa tabuulu lmar'atu, haweeney sida u kaadida. Fasamicahu, nabiga hadalkii maqlay, nabigu kama dheereen, warkoodiibuu maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: awamaa calimta, miyaadan ogeyn qaa'ilkow, bacdigii ama ninkii yidhiyow hadlay, waa labadii saxaabi, maa asaaba, wuxuu ku dhacay miyaadan ka warqabin, saaxiba bani Israa'iil? Aniga saaxiibo baa ii qodan, waana dhici kartaa, saaxiibo baa ii dhigan, waana dhici kartaa ciraab ahaan. Wamaa calimta, miyaad ogeyn, maa asaaba saaxiba bani Israiil? Saaxib bani Israiil wuxuu helay asagu, wixii asagu helay uu helay, marka asagaa faacilka noqonay. Reer Bani Israiil saaxiibkooda, ninkii reer Bani Israiil baa loo jeedaa, wuxuu helay ma ogtihiin ciqaaba ama culaysa ku dhacay ama wixii asaga qabsaday? Nabigu marka wuu sharxu uhi: kaanuu, waxay ahayn reer Banu Israa'iil, idaa asaabahum shayun min albowl, kaadi markay gaadho, idaa asaabahum, markuu asiibay, shay wuxuun kaadi ka mid ah, qaraduhu, way goyn jireen meeshii kaadidu ay ka gaadhay, bilmaqaaridi, manqasyo. Miqraadku waa manqas iyo madiir wax lagu gooyo, wax lagu jara wey, alaabtan wax jarta ee qalabka ah ayaa miqraadka la yihahdaa, maqaaridkuna waa jamaceedii. Qaraduhu way goyn jireen goobtii, ama jirkooda ha noqoto ama maryahoodii iyo ha noqoto. Riwaayad badan baa caddeeyey jasadkooda inay goyn jireen, sida Abu Daawud aynu ku maray, Taxaawina uu wariyey. Riwaayaadna thawb, maraday sheegeen. Labaduba inay goyn jireen baa marka la tilmaamay. Kaadidu meeshay ka gaadho inay dhaqaan ama tirtiraan iyo nijaasa meeshay ka gaadho ma ku daahir noqonayso, waa inay gooyaan. Culaysihii hiqilkii saaraa ee Ilaahay ummadda muslimiinta ka fududeeyay ka mid tahay. Fanahaahum, wuu ka reebay, saaxibuhum, saaxiibkoodii, mid wadaad iska dhighayo oo sheekhoodii ah ama nin ay xurmaynhayaan aan baa yidhi: hagoynina warkaadi haddaydin gaadhay nijaas, iska tirtiro, iska maree socda, daaya dhaqankan maragoynta iyo xoolaha aad ku ciyaaraysaa. Fatwuu yuu dhiibay. Fanahaahum saaxibuhum can ilmiqraad, can ilqatci weeye. Facudiba, asagii baa la cadaabay, fii qabri lagu cadaabay. Sharcigoodaba wuxuu ahaa in wixii kaadii ama nijaasa gaadha ay gooyaan. Hawshi buuri iska daayo, sharcigan ka taga, maba wadi karo hawshaani. Idan ninka sharciga bedelay baa la cadaabay oo saaxibu markaasi Bani Israa'iil ah. Marka waxaa weeye idinkuna Cabdiraxmaan ibni Xasane iyo Camr ibni Caasow, Wanaaggii aan samaynayey, is-asturkii iyo kaadidaan iska ilaali, hadaad hadda naqdi ka bilowdaan, ummadda waaga dambe waxaa ku iman inay hawshii ka cararaan oo sabab u noqotaan diinta inay fasaado, sharcigan laga tago, marka cadaab mudataan. Is-ilaaliya weeye. Marka nabigu wuu u digahaya, labada saxaabi u digahaya, nijaasta iska ilaaliya, iska fogeeya. Midda kale, wixii wanaaga lagu dhaqmahayana faragelin iyo qodqodka ka daaya iyo duridda waxay keeni kartaa sharci intii laga tago hadhowna ciqaab la kulantaan idinku. Ayib, marka masaalix iyo mafaasidii wuxuu daliishaday war ooma hayna hadda adoo almuhim ninkaasi dhibkaasuu la kulmay. Ayib, altanazuc can ilbowl marka intaasaa looga jeeda. Wuxuu u baabaystay wa fii yadihi buu u jeedaa tarjamada waxaa waafaqsan wa fii yadihi kahayati daraqa fawadacha uma jalasa khalfaha fabaala ilayha, in gabaadka loo baahanya. Altanazuc can ilbowli, kaada in layska nadiifiyo oo layska ilaaliyo wixii ku yimid. Wadaadaha qaarkood waxay u qaateen in loo cadaabay ninkan reer Banu Israiil loo cadaabay kaadiduusan iska ilaalin jirin, oo riwaayadka qaarkoodba macnaha laga fahmaya. Ninkii reer Banu Israa'iil, dadkii reer Banu Israa'iil ee kaadida iska gooyo oo iska nadiifiya la yidhi ayaan si fiican iskaga nadiifin jirin kaadida, iskana ilaalin jirin. Kadibna waxay ku cadaab muteen kaadida dulduulkeedii oo kaftan waalid, muxuu ahay, kaftan iyo kalaam waalid iyo kaadida dulduulkeedi inta waa lagu naargalaa bay dhahan Soomaalidu. Yani waalidku hadduu ku habaaro iyo kaftanka badane, hadda isagu maantao dhan wax aan jirin iyo wax jira unbaad wadi. Markaad 100 goor kaftanto, hadda 50 beenaad sheegi, istakfirullahina ka dhihi maysid. Idan way kugu badan, waagi dambe way kuguba hadee waa lagugu cadaabi. Marka kaadi dulduulkeedna waa dhib badan tahay. Marka ninka reer Banu Israiil in loo cadaabay kaadi awgeed iyo dulduulkeed baa axaadiista qaarkood laga fahmaya daahirkood, laakiin riwaayadan iyo axaadiista kale waxaa ku cad waxa loo cadaabay waa annahyu can ishariica, nahyigu uu ka nahiyey dadkii muslimiinta ahaa ee markaa ku dhaqmaya sharcigoodii ayaa xadiidku marka uu tilmaamaya.